Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cana wanaagsan meel kastoo joogtaan, is walba ila socotaanba, walaalaha reer dhaqankaaba. Maanta waxaan joogaa meel yidhaahdo Isha Gobka, Isha Gobka Hargeysa. Soo sidaa maa Isha Gobta? Isha Gobka Hargeysa meel yidhaahdo ayaan joogaa. Waa meel loo dalxiis tago, dhalinyaradu ay tagaan iyo dadkuba intaba ay wada tagaan. Hargeysana looga soo dalxiis tago. Kolley intaan ogahay Hargeysa ayaa lagaga yimaadaa. Meeshana ma aha meel la xareeyey, sida meelaha xadiiqooyinka, yani meelaha loo dalxiis tago lacagaha iyo waxaa lagu galo. Waa kayn qurux badan oo de kayn Ilaahay iska sameeyey, dadku yimaadaan, cunada ku karsadaan ama raashimada ku karsadaan, waqti ku qaataan, jimcadii khamiista la yimaado. Haddaba meeshaan isla arki doonaa maanta. Markaan geelii arkay dee waan kasoo baxay barnaamijkii horan ku jiray. Geelaan baan la wada wadaagayaa ilaa halkaa. Maasha Allah, waa doog cagaaran. Alla walaal, hablo maxay u dhimayaan geela? Oo muxuu noqonayaa? Wuu shaashoobaa. Oo maxaa nugu yaalla la shaashoobayaa? Soo kuwa hablo hadda geela ilaaliyo lisa ya oo anaa arkay kuwa lisaye. Geelaanoo kale oo ahaaye. Hadda maxaa leedahay? Geela wuu shaashoobayaa miyaa leedahay? Walaal, geela inta badan awrta la dabraa ama la qabiraa ama la saateeyaa. Markaa halahan sabab hadda waxaa laga furfurayay qabir ama maxaa u taqaani horta ma seetada? Markaa halahan maadaama ay hala yihiin, maxaa loo seeteeyey?
Waxaa loo seeteeyey horta awrta iyo haluhu ma kala Waxaa loogu xidhaa waxa weeyaan neefku markuu lumayo, cararayo ee uu ambaba dee aanu istaagahayn oo daaqayn daaqahayn uu dee kaa lumayo ee lagu xidhaa waa xafid weeyaan.
Haye. Ha, marka laakiin inta badan awrtaa lagu xiraa.
Inta badan awrta lagu xidhaayo. Awrta inta badan cidima raacdo dee, cid u go-an ma jirto awrta, ma garanaysaa?
Sax.
Ciidan u go-an ma jiro awrta oo awr raacaa ma jiro, ma garanaysaa? Geel laakiin waa la raacaa, dabeetana awrta Loogu xidhaa, haa.
loogu xiraa. Geelaa marka waxaan u gartay badanaa lama raaco.
Awrta.
Geelan hadda aan la joognay, halahan.
Maya, geelan waxaa loogu xidhay eeg dhulku waxa hawdkii caadiga ahaa maaha.
Sax.
Dabeetana beerihii waxa weeye halkan loo kale iminka nin kalaa le, halkan nin baa le, halkaasii jeedana nin baa le. Markaa inay isu tallaabna lama doonayo.
Haa, beeraha lagaga ilaalinaya.
Markaa beeraha lagaga ilaalinaya waa lagu xafidaa, geel bilow lagu celinayo.
Waa meel dalxiistada magaalada ka yimaada. Dadka marka magaalada ka yimaada meeshan maadaama ay tahay meelo xooluhuna daaqaan, wax dhibaataa ma ku hayaan?
Dadka magaalada ka imanaya?
Dadka halkan usoo dalxiis tegaya magaalada ka imaanaya.
Abaha dee bacaha iyo qashinka ay sitaan iyo geedaha markay dee ku dhex daataan amba la dhex mara ay jiirjiiraan inuu xooluhu daaqi waayaan ba laga yaaba.
Sax.
Laakiin dhibaato kale ma jirto.
Beerahan hadda meeshan aan ku jirno waa beer miya reer leeyahay?
Waa beer xaafid.
Marka beertan ma xoolaha loo xira?
Haa, waqtigii hore waxbaa iska bedelay oo waqtigaa isbedelay moogta. Dabeetana dhulkii waa la kala yeeshay. Marka dhulku dee bannaan buu ahaan jiro, meesha beerta wax lagu beertaa unba dad qof inbaa la lahaan jiray uno oo cid loo ogaan jiray. Laakiin hadda waqtigan lagu jiro dhulkoo dhan waa la kala leeyahay oo ciidda la kala leeyahay.
Marka geela inta yare xaraysan ilaa subaxi ilaa habeenkii ma intaa yar baa lagu celcelinayaa?
Ilaa subax ilaa habeen ma habeenkii miyaa waa la xir?
Maya, habeenkii waa la xareeya, sax. Subaxii waxaan ka wadaa ilaa in maqribkii inta laga xareynayo.
Halkan lagu celcelinaya maalin weyntii oo dhan.
Haddii marka uu naqan ka dhammaado, xaggee la geynayaa geelaas? Ma
Meel kaloo naq ku yaallaba la geenaya, halkuu roob ka da'aya kale la sheegay.
Inta jidaalka hadduu ka dhammaadana?
Inta jilaal markaana meel caws ku yaallo oo kayd ku yaallo kale
baa la geynayaa. Geelii kaliya aragnaa, arigii aawo, wixii kale, xoolihii kale iyagana beerta miyay daaqayaan mise meelo kale la geeyey?
Meelo kale daaqayan iyaguna.
Haa, waa geelo keliya. Ugu dambeyn, dadka halkan usoo dalxiis taga ma jirta waxaa dhihi lahayd?
Mee dadku dalxiisku u fiican yahay, waa nabadda weeyaan. Dadku markay yimaadaan ay fadhiistaan, qashinkoodana waa inay ururiyaan ay meel dhigaan, dabeetana ambaba ay qaadaan dee meel qashin ku tuuraan.
Si markaa xoolaha waxayse wax u yahay.
Si ay xoolaha aanay waxba u yeelin iyo maxaa xidhay geedaha.
Asxaabta, waad arkayseen halkan beer bay ahayd aan ku jirnay, maqlayseen geela ayaa lagu ilaaliyaa oo reerkan baale meesha waa la kala leeyahay. Meeshii horena may xaraysneen, yani meeshan way xaraysneed oo oodo iyo waxbaa ku xirxirnaa, balse halkan muuqaalka kasoo bilaabay haddana aadan gey doono ma lahan, ma xaraysnaa. Markaa waa meelaha dadka reer magaalka yimaadaan, ay cunada ku karsadaan ama raashinka ku karsadaan, ay maalinkii dhan iska joogaan xilliyada fasaxa dabcan iyo xilliyada iidaha sida aan dareemayo. Markaa meeshii dadka usoo dalxiis tagayeen ayaan u laabanaynaa.
La yidhaahaa Safiye Maxamed Siciid.
Safiyo, waxaa ka mid tahay dadka kayntan jooga. Horta meeshan kayn bay noqonaysaa?
Dee haa, Isha Gobka weeye, Isha Gobka.
Ha, marka maama, meeshaan adigaa jooga, bal meeshaan nooga warbixi qaabkeed.
Meeshan Waan idinka warbixiyey. Meeshan waa waxa weeye goob dalxiisa, xoolaha noo daaqi jiray, haddana imika goob dalxiisa isku bedeshay. Wax dhib iyo wax dhibaataana ma aragno. Nadaafadeedana waanu ka shaqaynaa. Dadka xunxun waanu iska erinaa. Dad fiican oo aad iyo aad u fiican baa noo yimaada, annaguna waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa. Wax dhibaataana ma aragno, annaguna wax dhibaataa kuma samayno.
Halkan aad joogtaan maalinkii o dhan yaa ilaaliyo la jooga?
Annagaa ilaalina.
Idinkaa ilaaliya?
Haa.
Waxyaabaha markaad ka ilaalisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dadka xunxun ee socdaanu ka ilaalina.
Dadka xunxun waa yacni noo sii fasir.
Dee waan kuusii fasiriyaa: dadka khamriga caba, dhalinyarada yaree dee waxaa xun samaynaysaa, waxaa waanu iska erinaa.
Ha, waad ka ilaalida.
Dadka Nadiifta ahaa, dadka nadiifta ah, dadka waaweyn, dhalinyarada, dadka nadiifta ee ku jira ayuunbaa annaga noo yimaada, waxuma annaga nooma yimaada.
Dhanka nadaafadoo kale?
Dhanka nadaafadana 24-ka socod caagadaha waanu gubnaa, waanu gurnaa. Dee waa adigaa arkayo, waxay noqon lahayd dooxii Hargeysa la xaadho kale noqon lahayd, laakiin waanu ka ilaalinaa waxa xun, waanu ka ilaalinaa. Caagadaha waanu gubnaa, bacaha waanu gubnaa, si walba waa gurnaa.
Maasha Allah. Nadaafadaasoo kale wax dadka min ku dhibaanoo dadka qaar ma jiraan qashimada idinkeena, mise waa free, qof walba wuxuu doono uu ku daadinaya?
Ma qof walba wuxuu doono uu ku daadiya, annagunbaa gurna. Annagaa nadaafadeeda ilaalina, laakiin dadka soo guraa wuu jira. Dee qof qof bac yar intuu ku rida halkiis kaga taga, laakiin dadka xooggiisu intuu wax walba ku cabo ayuu bartaa kaga tegaya. Marka annaguna dee waanu gurnaa, intaa yaranu dadka ka qaadna, nadaafadda beertaanu ku ilaalina.
Calaa qof meel loogu dhufanaya kooxdii timaadoo kale, mise in yaroo qof dadku iska tuuraana macquul?
Dadku Markuu badan yahay, kolkuu dadku yar yahay calaa qof $1 waa loogu dhuftaa, laakiin markuu dadku badan yahay dhisikool baanu samaynaa, kuma badino.
Maalinkii oo dhan waa iska joogaan raashinka ku
Waa la iskaga samaystaa, qofkii doonaa wuu ku samaystaa. Ilaa 7da habeenimo way iska joogaan, wax dhiba iyo wax dhibaataa midna male.
Meesha Meeshaan maamo dadkii lahaa baa ka mid tahay saan filaya.
Quruxdaana way leedahay. Anigu haa, beerta aabbahay baa lahaa.
Haddiiba intaa iyadoo maanta sidaana loo soo dalxiis tegayo, magaalo looga imaanayo, ma ku fakartaan ama ma ku tala jirtaan inaad sii ballaarisaan si markaa dadku ay joogto ugu yimaadaan, maadaama hadda roobka yani ama naqa hadda loo jeedo ay roobka keliya tahay, xilliga jiidaalkana ay sidii hore quruxdii ka yaraanayso, in sida beeraha magaalooyinka ku yaalo kale xilli kasta joogtada la tago kale ee la waraabinayo, qasabadaha leh, maxay tahay, xayawaanada leh, sidaasoo kale ma ku fakertaan?
Haa, waanu ku fikirnaa. Marka inaan waxaan ku fikirnaa inaan xawayaan ku beerno, inaanu dhir kaloo faraawil hoosan kasoo qurux badan ku yeelo, inaanu berkada ka samayno, inaanu amba dhaamam ka xidhno. Haa, aad iyo aad ayaa ugu fikiraan ragga leh ee dibadda ku maqan, aad bay ugu fikiraan, annaguna waanu ku qalqaalinaa.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, dadka halkaan soo dalxiis taga Isha Gobta Hargeysa, waxaad dhihi lahayd ma jiraan, ama aad dhihi lahayd waxaa naga daayay, ama adigu aad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, meeshana waa meel aad iyo aad u fiican, wax dhibana male, wax dhibaataana male. Jiiska yimaadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin wax dhiba baabuurta halkaasaa la geeyaa, wax dhiba kuma dhacdo. Dadku way iska yimaadaan, wax dhiba kuma dhacdo.
Waxyaaba ka mamnuuca ma jiraan oo qofka halkan soo adeeg ka mamnuuca?
Haa, dadka xunxunba waa ka mamnuuc. Dadka xunxun maaragtay waa ka mamnuuc.
Balwadoo kale?
Balwado kale waanu erinaa, qayilaadoo kale waanu iska erinaa.
Qayilaada.
Dee dadka yaryar ee dhalinyarada yaree tumanaysa waanu iska erinaa. Wixii xun oo dhan Isha Gob kale waa ka mamnuuc.
Maasha Allah. Dhalinyaraha halkaana sawir bay iska qaadaya ama sawiraan sidaa u taqaaniin. Hay, iska warrama. Ilaa ay halkaa geedaha waaweyn ay ujeedaan waa geedihii dadku harsanayeen. Halkan waxaan malaynayaa malaha biyaha gala, waa jeexyo biyaha gala. Maasha Allah, dalxiisku aad buu u wanaagsan yahay. Dad badan baa waxaa maanta qurbaha u jeclaysanayaan ay u aadayaan dhul la qurux badnaysiiyey, la hagaajiyey, waqti la geliyey. Laakiin inagana dhulkayaga haddii qof walba deegaankiisa uu quruxsado, dad badanoo meelaha iyaguna jeclaysan lahaa ma jeclaysadan. Waxaanoo dhan caws caws. Marka dadka waxaan leenahay, dadka dhulkiina qurxiya. Weliba dalxiisku waxyaabaha fursadaha waddanka ka jira intaan dhul marayey, waxyaabaha markaan dhihi kara maanta dad ama ganacsi ay ka faa'iidaysan karaan waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska ayaa ka mid ah, oo markaas dhulka Soomaalida ku yar. Markaa ha laga faa'iidaysto oo la maalgeliyo meeshii sidaan oo kale u qurux badan. Dad baa laga yaabaa in dhul sidaan oo kale haystaan, haddana dhaqaalihii una u saamaxayn. Markaa dadka kale oo dhaqaalaha haysta waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan. Kuwaana meelahan dhan waa meelaha la tago ee marka dadka dalxiisayaasha ay tagaan. Meelahan biyaha galaya hay ka bax. Dhulkan oo dhan wey dhulkan.
Halkan biyaha fadhiista laa dhulta iyo qaybtaa kale. Dhulkaa wada dooxa weeyo, wada kaymaha.